Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhiibay maamulka xabashida ee Abiy Axmed. Tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladiisuba ay qaadeen waxay u muuqdaan in si weyn ay u saameynayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo waa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid soo dhoweyneysa dhanka marka la fiiriyo waa Itoobiya. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka naxeen ee dowladdu ay qaaday, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku soo dhaweysanayo dhankaas iyo maamulka xabashida ama isugu dhiibayo? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa wufuuddii ugu tira badnayd oo kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Deni ayaa ka dhacaya Garowe, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo la filayo in mas-uuliyiintan ay si rasmiya maxkamad u saaraan madaxweyne Xasan Sheekh. Amuraas ayaa daawan doontaan, waxaanse marka hore ku bilaabaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in uu si gaara usoo dhaweysanayo maamulka xabashida iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaana si rasmi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah uu uga muuqdaa in markan uu u gacan haatinayo Abiiga doonaya xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin dhowra oo uu qaaday ayaa muujinaya in markan cid walba uu ka doorbidayo maamulka xabashida ee Abiy Axmed, waxaana dad badan ay ka qaylinayaan qaabka dowladda Soomaaliya ay u wajahayso howlaheeda kala duwan. Marka la fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay qaaday, waxay u muuqdaan in dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay si weyn hoosta uga riixayeen wax kabedel lagu sameeya dastuurka, iyadoo dhinacyada kala duwan ee dalku aysan isla qaadan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo arkayay inay yihiin kuwa ka helay garab istaag dhaqaale iyo lacago kala duwan dhanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana tan ayaa waxay u muuqataa inay tahay midii mar walba bannaanka soo dhigi lahayd tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda waa Xasan Sheekh. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabada la xiriirta wax kabeddelka dastuurku waxaa loogu sheegay inay tahay mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la isaga horkeenayo. Haddii wax kabeddelka dastuurku uu yahay mid si rasmi ah loogu kala fogeynayo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la isaga horkeenayo, waxay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii iyo xilligii si rasmi ah loo soo bandhigi lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan horyaalla. Xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay uga fakarayaan qorshayaasha iyo waxyaabaha mar walba saameynta ku leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qaadanaysaa go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, iyadoo tani lagu sheegay mid dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa. Haddii dowladda Soomaaliya ay xurmeyn weyday dowlad goboleedyada dalka, siyaasiyiinta xilal ka soo qabtay dalka, kuwa soo hogaamiyey iyo sidoo kale mucaaradkaba, islamarkaana la rabo wax walba in la iska samaysto, waxay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa tallaabooyinka caqabadaha iyo culeysyada ah ee dhinacyadu ay qaadayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaase lagu sheegay in tani ay tahay tallaabo muujinaysa in uu Itoobiya soo dhaweysanayo. Dad badan waxay u arkeen in la joogo wakhtigii la isku dayi lahaa in la mideeyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la isku wado. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa intaasi ay tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo jeediyey dhowaan in heshiis uu la galo dhammaanba dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana Puntland uu si gaara ula fadhiisto, layslana fahmo in difaaca dalku uu yahay waxa ka horreeya tillaabo walba. Waxaa la filayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culeysyada kala duwan ka dulqaado dhanka dowlad goboleedyada dalka, si dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan, islamarkaana ay u muujiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in si walba ay dhinacyadu ugu diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinka la qaadayahay waxay ka dhigayaan in si gaara ay u wajahayaan xaaladahooda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana loo arkaa tallaabooyinka kala duwan ay ku coleysanayso qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu inay yihiin tallaabooyin u adeegaya dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda arrintan si weyn isha ugu haya, waxaana u arkaa inuu kaga faa'iideysan karo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay si rasmi ah bannaanka ugu soo dhigayaan, iyadoo mar walba aysan wax saameyn lahayn isbedelada kala duwan ee la sameeyey. Haddana qaabka dastuurka loo farageliyey iyo sidaa dhinacyadu ay inta badan lacagaha iyo dhaqaalaha ugu qaateen, islamarkaana ciidamada loo soo dhoobay xarunta baarlamaanka ayaa ka dhigaysa in la joogo tallaabo marnaba aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go'aan muujinaya in si weyn ay dhinacyadu uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Xaaladan iyo sidoo kale xaaladaha la midka ayaana ka dhigaya in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayaan meelmarinta howlaha tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ee saameynta ku leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dad badan ay wax iska weydiinayaan qorshayaasheeda iyo go'aanadeeda gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo tallaabooyinka horyaalla, waxaana dhinacyo badan ay u arkaan in waxyaabahani ay fursad siinayaan maamulka Abiy ee Itoobiya, islamarkaana dowlad goboleedyada khilaafkooda laga faa'iideysanayo, iyadoo sirdoonka Itoobiya ay si weyn u shaqaysanayaan. Dhankaas iyo Puntland, magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasna waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi looga qeybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaana ka dhigaysa in mar walba la joogo xilligii si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen una meelmarin lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda, iyadoo bannaanka lasoo dhigayo in laga hortago waxyaabaha kala duwan ee Puntland iyo horumarkeeda kasoo horjeeda. Puntland iyo magaalada Garowe caasimadda dowlad goboleedkaasi waxay muujinayaan in ay Puntland marayso xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa, si weynna ay dhinacyadu u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladaha kala duwan ee horyaalla iyo caqabadaha gaarka ah ee mar walba saameynta ku leh ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee laga fakari lahaa. Puntland iyo madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni waxay hadda sheegeen inay ka fakarayaan qorshaha in mar kale horey loo sii wado maamulka Puntland, ayihiisuna uu noqdo mid saameyntiisa leh. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaana marba mar ka dambeysa waxa uu sheegayaa inuu ka shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa dowlad goboleedkaas, loogana shaqayn lahaa arrimaha la xiriira maamulkan iyo qaabka ugu habboon ee dadkiisu ay u samayn karaan horumar la taaban karo. Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntlandba waxaa kusii qulqulaya wafuudda kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, meeshana looga saari lahaa caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Garowe waxay kulmisay dadkii Soomaaliyeed, waxaana la filayaa halkaas in lagu qaato kulamo kala duwan oo looga soo horjeesanayo tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Iyo Wari TV wararka idinkugu talagalayna intaasaa hadeene nabaadiino.